Maanta waxaa joognaa kulankii oo sanadka oo Huyunley oo Mataan Cabdulle oo duuliye Mataan oo Birkaano duuliye oo kuu soo hurayaa joognaa. Beriga waxaa waaye cidda madaxeedaa kulansan, niman lafoyna maa ku kulmaayo, martida waa isu timiday, muqiimka waa isu yimiday. Maanta maalin farxadeed waaye.
Kulankan waa mid sanadle ah, wuxuuna xambaarsan yahay dhaqan soo jireen ah oo ay beel waliba deegaankeeda ku xusto, islamarkaana ay isugu yimaadaan qeybaha kala duwan ee bulshadaasi. Markana waxaa wacdaro ka dhigay sanadkan halkii u asteysneyd xuska shirta sanadkan ee tuulada Huyunley, mid ka mid ah beelaha ugu faca weyn beelweynta Mataan Cabdulle. Kumanaan wejiyadooda laga dheehanayay farxad ayaa soo dhoobtay barxadda lagu soo bandhigayay neefkii lo'da ahaa ee labka dibiga loo yaqaano ee sanadkiiba sidan oo kale loogu soo xardho calanka. Kama marneen ciyaar dhaqameedyada sida shirta la isku weydaarsado shiribka, waxaana hoyga Banaadir TV u suura gashay inuu idiin soo tabiyo kulankaasi. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha ayaa dareenkooda ka hadlay iyo halka ay isaga kala yimaadeen sidii ay sanadkan qeyb uga noqon lahaayeen ciid dhaqameedka u gaarka ah sanadkiiba mar beesha isugu timid tuulada Huyunley.
Waxaan ka soo qayb galay shirtan ku taalo degmada Huyunley. Waa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galay anoo ka imaaday suuqa Darmooley. Markii kasoo ugu horeysa kama soo qayb gelin, meesha ayaa u dhashaba aniga. Marka mar kasta ay meeshaan wax ka jiraan aa imaa jiray, maadaama oo maanta wax lagu soo kordhiyey, waa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo.
Waxaan halkaan hambalyo uga darayaa beelweynta Mataan Cabdulle ee maanta isugu imaaday kulanka weyn mar walba iyo sanad walba lagu dhigi jiray deegaanka loo yaqaano Huyunley. Waxaan halkaan uga hambalyahaa dhallinyarada Mataan Cabdulle, ayagoo ay garab taagan yihiin xildhibaanadooda, saraakiishooda iyo madaxdooda iyo guddoomiyaashooda. Waxaan dhallinyarada ugu hambalyahaa kulankan sanadeedka ah inay mar walba sidaan oo kale usoo buuxiyaan, ay tolkooda iyo qaraabadooda garab istaagaan.
Awalan ilaa mahadda iskale sukayna keenay unukoo haddii ilaah yidhaha farxad iyo damaashaad u nimid. Maanta waxaa joognaa kulankii oo sanadka oo Huyunley oo Mataan Cabdulle oo duuliye Mataan oo Birkaano duuliye oo kuu soo hurayaa joognaa. Beriga waxaa waaye cidda madaxeedaa kulansan, niman lafoyna maa ku kulmaayo, martida waa isu timiday, muqiimka waa isu yimiday. Maanta maalin farxadeed waaye. Masaakiinta iyo fuqarada wixii maha yimidna haddii ilaah yidhaha waa laga farxiyaa. Dowlo iyo dadweyne iyo shacabku ma kala maqno. Marka barbaarka guul, kulanka kulankiisa sameeye siyaada barbaarka guul ah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Maanta deegaanka Balcad ee tuulada Huyunley waxaa ka dhacay xusanadeed ayaa ka dhacay aad iyo aad u ballaaran oo marti sharaf fara badan isugu yimid, culamaa'udiin badan, nabadoonno badan, duubo badan, salaadiin badan, suugaaley fara badan, mas-uuliyiin fara badan, heer gobol iyo reer qaran intaba isugu jirtay. Waxaa ka dhacday xambaar ayaa ka dhacay, wanaag iyo rayrayn ayay ku dhammaatay. Kulan sanadeedka sanadkiiba mar ayaa la dhigaa markay taariikhda maanta halkay tahay ay joogto sanad walbo. Marka madaxda ka soo qayb gashay way fara badneed ee isugu yeeray intaanoo marti sharafa ee qof walba siday doonto u sooray ee martidan isugu wacay ee maanta halkan lagu xambaaray ayaa ka mid ahay. Maxamuud Caley ayaa ka mid ahaa, Marka meeshan waxaa ka dhacday xaflad aad iyo aad u ballaaran oo la soo koobi karin, marti sharaf badan isugu yimid. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Aniga waxaan ka mid ahay nabadoonka guud ee degmada Balcad ee beeshaan ayaan ahay. Waxaa ka dhacday wanaag ayaa ka dhacay, martidan oo dhan ayaa laygu soo xiray, si wanaagsan ayaana u soo dhoweyn.
Waa Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Hoyga Banaadir, tuulada Huyuleeya, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.